Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Soo dhowaada. Maxaa ka soo kordhay dagaaladii cuslaa ee ka socday gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, iyo sidoo kaleeto xogtii dhowr iyo tobankii saacee lasoo dhaafay aada loo hadalhayay ee ahaa geerida Abwaan Nageeye? Xog cusub ayaan idinka wadaa. Abwaan Nageeye xalay siqdii dhexe warqad ayuu page-kiisa Facebooka ku baahiyey, taasi oo 2 minid oo keliya ku jirtay, 2 minid oo keliya. Warqaddaas anoo baaritaan ku jira, xilli siqdi dhexe ay tahay, dhinacyo kala duwan xog ka raadinaya, 1da habeennimo ay ku dhowdahay ama 7 saac oo habeennimo sidaa u taqaanaba ay kusii dhacayso, ayaa warqad soo dhacday oo page-ka caadiga lagu yaqaanay ee Facebooka Abwaan Nageeye ayay warqad ku soo dhacday oo lagu qoray. Warqadii durbe screenshot baan horta ka qaaday intaanan gudaha u gelin. Screenshot markaan ka qaaday ayaan gudaha u galay. Warqadu waatan korka saaran, si fiican u fiiriya. Ciddii la degi kartana waa la degi kartaa, waa madax banaan tahay, ama screenshot bay ka qaadata la degi kartaa. Warqadda dad yar baan u malaynayaa inay qaateen oy ka gaadheen, sababtoo ah 2 minid waad garanaysaan, 2 minid aad bay u yar tahay. Markaa ay ku jirtay isla 2 minid, 3 minid iyadoon gaadhin baa laga saaray page-kii dhannaabaa, hawada laga saaray. Intaan screenshot ka qaaday ayaan markaa gudaha u galadhi. Gudaha u gashaaniba, page-kan ma geli kartid baa layidhi oo hawada ayaa laga saaray, hawadu ka maqan yahay baa layidhi. Isla markiiba hawada laga saaray. Waan dul istaagi doonaa warqadaas waxa ku qoran, waan dul maraynaa. Xogo kale oo dhinacyo kala duwana oo la xidhiidhayna iyadana waan idiin wadaa oo la xidhiidha ninkaa geeridiisa. Muuqaalkii horena dabcan waa dareensantihiin wixii aan idinku soo gudbiyey ninkaasi iyo xogo badan inaan soo bandhigay oo ka hor imaanaya sheegashadii dowladda federaalku ay tiri ninkaasi waan dilay. Waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladii cuslaa ee ka socday Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, tirada argagixisada lagaga dilay oo korodhay, abaabul xoogan oo weli halka ka socda, duqeyntii xalayto ka dhacday deegaano kamid a Shabeellada Dhexe lagu beegsaday kooxaha argagixisada, qorshayaal dowladdu ay ku dhawaaqday oo ka dhana kooxdaasi, iyo sidoo kaleeto waxyaabaha laga filan karo ayaan iyadana eegi doonaa, aan dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne xalay siqdii dhexe, xilli qiyaastii ma nood garayn xilliga ayada, laakiin 1da habeennimay ku dhacaysay, ayaa anigoo baadhitaan ku jira Facebook intaan meelo la hadhadlay, dad yidhi daris baan ahaan jirnay iyo waxyaaba intaan la hadla, dad adugu aan la hadladoon la xidhiidhay, ayaan Facebooka yidhi masaa iyadana u geshid. Facebooka anoo intaan galay dhex qaadaya unbaa warqad soo dhacday oo message oo waxaa weye notificationka Facebooka soo dhacday baan arkay. Waan fiiriyey, waaba page-kii Abwaan Nageeye Cali Khaliif. Abwaan Nageeye dabcan uguma qorna page-kiisa, waa taqaanaan, waxaa ugu qoran Nageeye Cali Khaliif baa ugu qoran, waa Nageeye Cali Khaliif baa ugu qoran page-kiisa, sawirkiisana waa saariyay. Marka page-kii markaan arkay baa waxaa yidhi gudaha ma u gashaa mise screenshot baad ka screenshot ka qaadanayn? Markaa 2 minute ma gaadhin, waa 1 minute markaasuba soo dhacdayba. Waxaan qaaday marka screenshot baan qaaday. Intaan screenshot qaadahayay bay labadii minute ay buuxsantay. Gudaha u gal markaan idhina, waxaa la yidhi page-ka hawada laga saaray baa layidhi oo ma geli kartid baa layidhi. Marka page-kiiska dhan ayuu hawada ka saaray. Dabcan waa dareemi kartaan dee waa qof la raadsanayo dee argagixiso ahoo baaryahana saameyn badan lahaa oo caalamku aada u hadalhayay oo horeyna loo yaqaanay oo bulshada dhexdeeda qof kasoo muuqdo oo dhalinyaro ahoo aqoon-yahan isku tilmaamayo, weliba abwaanimo kusii darsaday buu ahaa. Sidaa awgeed marka waad ka dareemi kartaan page-kiisibu. Laakiin intuu wax kusoo qoray, qoraalkii markuu bogay, dabcan dee qoraalka meel kalea lagu soo qori, WhatsAppkii meelahaasa lagu soo qoran, paste baa lagu dhihi un Facebooka. Isla markaaba waad sii dayna. Markuu post gareeyo aragtay inuu galayna, waxa weye page-kaada ayaad hawada ka saaraysaa. Marka ayadaa ee anigu aan gelayay isla waktigaasi, dee qofku waa qof saameyn badan. Hal mirid bay yay maraysay. Intaan screenshot ka qaadanaya 2 mirid u buuxsantay. 17 qof oo waxa weye yaa like saartay oo markaas like u saartay. Waa qof saameyn badan, dee hal saacad buu ku jiri lahaa, 20,000 ka badan baa like saari lahayd. Marka adu warya xaal, waxba yaan hadal inagu daarinayna. Warqadda waxaa ku qoran in laga kalsooni baxo dhacdooyinka aad baahinayso, weliba adiga oo dagaal ku jira.
Waa fashilka ugu weyn ee ay tahay in aad ka taxadarto dhacdooyinka noocan oo kale ahi. Waa reer waqooyi moogta. Waxa ay banaanka keenayaan baliyo banaanka keenaya ee keenaan buu yidhi in kalsoonida shacabku ay kugu qabaan ay lunto, kadibna aad u ekaato sida aad caawa u eg tahay oo kale. Dowladdu ku diganaya oo wuxuu leeyahay inaad waxyaabaha aad baahinaysid aada waxa weeye ka taxadari weydo, waxay keentaa ama ay u ekaysiinaysaa nooca aad hadda u eg tahay oo kale. Micnaha hadda nooca aada u eg tahay, micnaha waxa weeye waa lagaa kalsooni baxay oo shacabkii baa kaa kalsooni baxayba. Wararka aad baahinayso o dhan waa been buu leey micnaha, oo dowladdu waxay baahinayso waxba kama jiro. Nooca maanta aad u ekaato oo kaleeta aad u ekaanaysaa. Wuxuu intaasi raaciyey talooyin ardaydaydii buu yidhi kulliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxa aan ka codsanayaa in ay tababar wakti kooban ah oo ku saabsan ururinta baahida, dabagalka, hubinta iyo isku dheelitirka wararka siiyaan shakhsiyaadka buu yidhi xafiisyada iyo hay-adaha warbaahineed ee maanta sida xun horteenna ugu fashilmay. Tababar inay siiyaan hay-adaha, wasaaradaha warbaahineed, kuwa warbaahinada ee wuxuu yidhi sida maanta horteenna ugu fashilmay inay siiyaan buu yidhi hubinta iyo dabagalka wararka buu yidhi, waa inay siiyaan buu yidhi. Micnaha wuxuu ku diganayaa TV-gii qaranka ee baahiyey in la dilay Abwaan Nageeye iyo sidoo kaleeto warbaahintii maamulka Hirshabeelle ee iyagana baahiyey in Abwaan Nageeye la dilay. Ilaa warbaahinta kale ee privateka waxay warka ka qaateen TV telefishinka qaranka iyo telefishinka Hirshabeelle, labadaas oo dagaalka iska kaashanayay baa warka laga qaatay. Saraakiisha labadaas bay u warrameen, kadibna warkii waa baahay oo waxaa qaatay warbaahintii madaxa bannaanayd iyo dadkii social media isticmaalayay ee Soomaaliyeed baa qaatay. Marka waa uu ku diganaya, wuxuu leeyahay ardayaydii kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee anuan wax soo baray, wuxuu yidhi ha ka caawiyaan buu yidhi hay-adaha iyo warbaahinada iyo wasaaradaha tabinaya buu yidhi hor waxa weye wararka been abuurka ee la xidhiidha aniga dilkayda ha la xidhiidhaan buu yidhi, micnaha ha tababar ha siiyaan buu yidhi kooban oo wakti koobana. Si kastaba ninkaasi waa nool yahay oo waxaa isa soo taraya inaysan waxba ka jirin geerida ninkaasi in lagu dilay dagaalkii magaalada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe ee shalayto ka dhacay ee halkaasi maryaha dhiigga la kala furtay. Khawaarij badan baa la dilay, dadka la dilay kama fiicna. Kuwo badan oo isaga la socday baa halkaa ku leeda ku dhintay, kuwo badan baa ku dhaawacmay, kuwo badan baa la duqeeyey. Waa xaqiiqo in dowladdu shalayto jab xooggan ay u geysatay kooxda khawaarijta, laakiin ninkan iyo sheegashadiisa waxaa iska soo taraya inay tahay waxba kama jiraan oo uu nool yahay. Waxaa dhanka kale warar kale oo soo gaadhay ay sheegayaan in ninkan uu dhaawac yahay oo dhaawac fudud uu soo gaadhay dagaalkii Alkowtharna uu ku jiray. Markuu bilowday dhaawac fudud baa soo gaadhay, way la carareen oo way qaateen baa layidhi. Marka dhaawac fudud oo aan weyneyn ayaa soo gaadhay, maadaama qof gubaabada ku fiican uu yahay, abwaan ah, gabayo ku dhiirigelinaya dhalinyarada, isagu marka aad bay u dhibaysaa wuu dhintayda oo kooxda gabal dhacay bay uga dhigan tahay. Micnaheedu waa qof saamayn ku leh agtooda. Marka qofka isaga dabcan waa ka duwan yahay kuwan kale ee xaabada lagu shubayo. Marka ninkan dhaawac fudud baa soo gaadhay bay leeyihiin warar hadda waxa weye dib iga soo gaadhay, laakiin ninkan ma dhimanina, waa nool yahay. Waryaxaal ama dhaawac ha ahaado ama yuu dhaawac ahaanin, laakiin waa nool yahay Abwaan Nageeye Cali Khaliif. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Deegaanadii shalay lagu dagaalamay xaalkoodu waa degan yahay maanta, dagaal lagama soo warinayo, dhaqdhaqaaqyaa socda. Xalay duqeyn xoogan baa ka dhacday deegaankan Alkowthar ilaa Daarunicma ilaa iyo dhulkan lagu dagaalamay ee Beerayabaal ee gobolka Hiiraan ee dagaalada xoogan ay ka dhaceen. Duqeyn baa lala dhacay oo kooxdii khawaarijtahay jab xoogan loogu geystay, walow tirada rasmiga aan la sheegin. Waryaxaal aaggaasi waa aag dagaal, dagaalun baa ka socda. Wixii laga fishaaba waa fooda in la isdaro. Kooxduna meydadkooda ayaa waran Oo xataa waa ay qaadan waayeen goobihii ay shalayta kula dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda, hadday noqdaan kuwa gobolka Hiiraan iyo hadday noqdaan gobolka Shabeellada Dhexaba. Walow deegaano ay haystaan oo xalay ay ku baryeen, oo deegaanka weliba Ceel Cali Axmed, waxa weeye duleedka degmada Aadan Yabaal, la sheegayo inay xalay iyagu ay ku waabariisteen, micnaha ay ku baryeen oo shalay say u qabsadeen ba aysan dib uga bixin. Haddanana dhulku waa furin dagaal weeye oo aada iyo aad weliba u culus. Tab aan la waxa weeye awood aan loo malaynaynin argixisadu inay leedahay ayay dib ugula soo rogmadeen deegaanada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto gobolka Hiiraan. Marxalad adag bay ku jiraan dadka deegaankaasi, walow quwad xoogan ay kor taagan tahay oo dagaal ay kula jirto oo ciidankii dowladda kuwa.